Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho meel walbaa joogtaan iyo si walbaad ii daawanaysaan. Istikfaarta iyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ma la kulmin karaa? Labadoodu maxay ka midaysan yihiin xagga faa'iida marka la fiiriyo? Gabar Carbeed sheekadeeda ayaan kula wadaagi doonaa, bal ila dhegeyso siday u kulmisay istikfaarta iyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, natiijooyinka ay heshay, gabadha wadanka ay kasoo jeedo iyo qaybta ugu dambeysa muuqaalka. Runtii waxay dhiibaysaa gabadhan talo aan marnaba caadi ahayn, talo aad ku aflaxayso, talo oo aan aaminsanahay in aad horumar nololeed ku gaaraysid iyo mid aakhiraba waa haddaa niyeysatid insha Allah. Kusoo dhawaada halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan. Waa hagaag. Su-aasha ugu horeyso ee jawaabta u baahan waxay ahayd: istikfaarta iyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam labadooda ma la kulmin karaa? Haa, waa la kulmin karaa qofka hadduu fursad fiican u haysto oo uu labada dikriba akhrin karo tirooyin aada u fara badan. Faa'iidooyinkana way ka wada midaysan yihiin labadoodaba. Faa'iida ay ka midaysan yihiinna waxaa kamid ah qofka risqiga inuu barako u noqdo, murugo fara badan oo haysatana qofka inuu Ilaahay subxaana watacaala ka dulqaado, sidoo kalena qofka noloshiisu inay qurux u noqoto. Haddaba waxaan rabaa maanta muuqaalka in sida aan hordhaca kugu sheego kula wadaago gabadhan sheekadeeda. La dhegeyso si fiican, dhagaha ugu taag, ha ka mashquulin, dhammayso qaybta ugu dambeysa. Runtii waa qeyb marnaba aan qofka sheekada inta bilaabo meel dhexe ugu tegi karin. Halkay kusoo gabagaboodo sheekada gabadhan ayaa ah meel xiise leh. Haddaba gabadhan waxaa lagu magacaabaa Caaisho, waxay kasoo jeedaa wadanka loo yaqaano Ciraaq ayay kasoo jeedaa, weliba waa dadka Suniyiinta ah ayay gabadhan kasoo jeedaa. Sheekadeeda ayaan ka akhriyey qeyb Twitterka ah oo ay soo dhigtay, runtiina aad bay ii soo jiidatay, waxaana jeclaystay inaan kula wadaago. Gabadhan waxaa lagu magacaabo marka Caaisho, saan hore kugu sheegay. Jaamacad ku taala ee wadankaas ayay ka baxday. Waxay aada u baratay gabadhan qeybta ganacsiga iyo waxyaabaha ku saabsan ee hoos imaanayo, takhasus badan ay ka qaadatay. Kadibna waxay kusii dartay darajaadka way kala sareeyaan xagga waxbarashada, baajka masterka ayay kusii dartay. Waxay bilowday marka gabadhii in waa taqaanaa qofka markuu jaamacad kasoo baxo, in badanna guurkii uu ka daahay, waqti badanna waxbarashadii uu geliyey, wuxuu u baahan yahay qofkii marka waqtigii soo baxay iyo lacagta uu ku shaqeynaya inay islahaan karaan. Dadka qaar si u fikiraan. Gabadhan marka waxay istiri, maadaama aad master wadatid, jaamacadna kasoo baxday, shaqo fiican waa heli doontaa, xafiisaad fariisan doontaa, waa laguu shaqeyn doonaa. Waxbay macnaha ku riyootay iska dhexdhicisay. Hadba noloshuna si marna waxaa laga yaabaa waxa adiga aad aaminsan tahay iyo waxyaabaha aad jeceshahay inay marka qaar isku aadaan, marna waxaa laga yaabaa nolosha inay ku diido oo aad keligaa ku noqotid, waxa aad damuuxaadkaaga ama ididiilooyinkaaga ahna in ay noqdaan kuwo sanado badan badan kadib aad gaarto. Gabadhan shaqo yaray heshay, laakiin shaqadii ku qanacsaneed ma aha. Shaqadii marka ay heshay way shaqaysatay, way xoogsatay muddo sanado ah, adiga 3 sano ugu yaraan ayay shaqaysanaysay, lacagna way aruursanaysay, iyadoo ugu talagelaysa marka inay guursato oo ay ilmo dhasho oo ay aragto waxay dhashay, maadaama ay aada uga dahday xagga guurka, waxbarasho ay xoog ay macnaha saartay. Gabadhi waxay bilowday marka inay guur raadiso oo nin raadiso. Waxaa soo aaday kuwo qaraabada ah, kuwo dariska ah, intuba gabadhi way soo damceen. Waxaa dhacday marka gabadha iyadoo ka sheekeynaysa sheekada ay leedahay, dhammaantooda waqti badan maanan isla qaadan, waxay ahayd xaaladdu mid adag, anigu waan ku dhex wareeray, jahwareer badanaan ka qaaday. Nin walba wuxuu igula imaanayaa, ayay tiri, af macaan, wuxuu igula imaanayaa ididiilo qurux badan, markaasaan aniga qofka aan raaco aan markasta ku jahwareeraa. Waxaan u tegay, ayay tiri, eedaday, waxaa u sheegay xaaladeeda sida ay tahay, waxa i haysta iyo xaaladaha aan la kulmay, waxaasoo dhan iyo waxa aan damacsanahay mustaqbalka. Eedo qof ahludiina iska ahayd, waxay tiri, maadaama aad tahay gabar hadda soo baxday, waxbarashadii dhammaysay, adduunkiina hadda bilow uu yahay, waxaan kugula talinayaa inaad istikfaarta badiso, haddana saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aad badiso, sidoo kalena inaad salaadaha ilaaliso, waqtiga Ilaahay wuxuu kaa rabana aad mar walba xoog iska saartid, inaad mar walba ku dadaasho si walba ay tahayba. Gabadhii taladii qaadatay, istikfaartii badisay, waa waday, waa waday. Weliba istikfaarta sida gaarka ah.
Ay gabadhan ay farta ku fiiqday markaa muuqaalkeeda akhrinayay, waxa ay ku tilmaamtay inay akhrinaysay istikfaarta sayidul istikfaar loo yaqaano. Sayidul istikfaarka waa istikfaartii aan naqaanay ee qof kaste oo muslim ah uu fahmi karo, adkaaru subaxna ku jirto, adkaaru masaana ku jirto, oo ah: "Allaahumma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari maa sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta." Waa usoo laaban doonaa faahfaahinteeda. Gabadhi marka waxay bilowday inay akhriso adkaarahaasi, ay aad ugu dadaashay adkaartan sayidul istikfaarka, ku celcelisay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, ay ku celcelisay, waqti badan ay gelisay oo aan tiro lahayn. Runtii waxay tiri muddo 2 bil ah iga qaadatay inaan joogteeyo oo waqtigii iisoo baxaba. Marka qaar waxay tiri hal ciladan lahaa, cilada aan lahaa waxay ahayd waa shaqaynayay, mashquul badanaa igelayay, mana joogteyn karin, laakiin goosgoos ayaan u waday. Waxaa laga yaabaa maanta inaan 2000 dhaho istikfaar, kadib maalinta kale saliga haddana cagajiid badan ay ugu jira, laakiin ma joogteyneynin. Waxaa dhacday anuu xaaladaas ku sugan isbedel maan arkay, tiri. Nin sheekha aan u tagay masaajid, markaasi sheekh ka ahaa, khadiib ka ahaa oo xaafadana la degan. Ninkiiyaan u tagay, xaaladeedaan u sheegay, istikfaarta waan joogteeyey, wax miyaa iga khaldan, sidee wax u jiraan? Sheekhii wuxuu igu yiri waxaa qasab ah niyadaada in macnaha ay ikhlaas ku jirto. Sidoo kalena sheekh wuxuu ii sheegay inaan laazim ay tahay, waajib inay tahay in la joogteeyo oo uusan qofnaba marnaba, qofka marnaba uusan careless ka noqonin, markuu rabana iska dhaho, markuu rabana iska dhaafo aysan ahayn. Taladii sheekhaan qaatay, tiri gabadhii Caaisha. Waxaan bilaabay marka inaan xitaa haddaan mashquulsanahay inaan sayidul istikfaarka ku celceliyo adkaarta dan kuu soo akhrinaya qaybta hore. Insha Allah qaybta commentigana inaan soo dhigo ayaan rajeynayaa saa u xifdisaan. Haddii xitaa aad akhrisan weysaan oo qaybtan ku arki weysaanna, Xusnu Muslimka ayay adkaarta ku taalaa, adkaaru asabaax walmasaa ayaynu ku dhex jirtaa, ka fiiri. Waxaa dhacda marka gabadhii Caaisha ahayd waxay tiri wallahi waan joogteeyey, niyadeedii dhan Ilaahay subxaana watacaala ayaan u jeediyey marka aan istikfaarsanayay. Kadibna waxaan arkay hal bil iguma qaadan markaan isisaxay hal bil kadib waxaan arkay culeysyadii adduunyada i haystay oo dhan kala bar inay iga go-een. Wax yara ii haray, haddana waa sabray, waan ku celceliyey, waan ku celceliyey, salaatuleylaan ku daray, gebi ahaantoodu waa iga baaba'ay, murugadii dhan waa i dhaaftay. Waan guursaday ninka aniga dooqeyga uu ahaa ee aan doonayay inaan guursado ama aan rabay ayuu Ilaahay subxana watacaala ii sakhiray. Sidii ayaan ku guursaday, Ilaahay subxana watacaalana caruur iga siiyey. Kadibaa markaa waxaan fahmay, tiri, noloshu aniga inaan iswaaleyno. Gabadha Caaisha ah markii sheekadeedii halkaas ee maraysay ayaa runtii muuqaalkeedii qaybtii ugu dambeysay waxay kusoo gabagabaysay talooyin dhowr ah oo aniga aan jeclaystay runtii inaan talooyinkaasi la wadaago asxaabteeda kumanaanka gaaraya ee igu xiran ee maalin walba isoo daawada ama muuqaalka halkan aan soo geliyo ku taxan. Gabadhan waxay tiri marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan la taliya, tiri, dadka istikfaarta joogteynaya ama dadka damacsanay hadda kadib istikfaarta bilaabaan ama dadka istikfaarta wax badan ku helay. Waxay leedahay waxaan idinkula talinayaa inaad sayidul istikfaar joogteysaan oo adkaartan soo akhrinaynay hadaatay. Sayidul istikfaarka qofka inuu joogteeyo, ku celceliyo, waayo waxaa ku jirta haddii aan meeshan isdul istaag yar ku sameeyo, adoo raalliga ah daawade, muuqaalka inuu dheeraado ayaan diidanahay. Sayidul istikfaarka adkaarta aan soo akhrinaynay waxaa ku jirta afar qodob oo waaweyn oo runtii aan marnaba caadi ahayn oo qofka inuu fahmo ay muhiim tahay. Waxaa ku jirta dembi dhaaf, waayo qofka wuxuu qiranayaa inuu gaabiyey dembi dhaafkii faraha badnaa ee laga rabay inuu Ilaah usoo laabto, inuu qofka ka gaabiyey. Ilaahay wuxuu ka dalbayaa qofka inuu u dembi dhaafo ayuu ka dalbayaa. Waxaa kaloo ku jirta adkaarta inuu qofka qiranayo nimcooyinka Allah subxaana watacaala, addoonka inuu qirto nimcooyinka Ilaahay uu siistay, aragga, maqalka, cuntada uu cunayo, meeshuu seexanayo, nabadda, islaamnimada, waxaasoo dhan oo ay tahay nimcooyinka inuu addoonka Ilaah ugu mahadceliyo. Iyo waxaa ku jirtay adkaarta marka aan dib u fiirino qofka inuu cadaabka Ilaahay ka ammaan helayo, oo xadiiska shariifka ahaa ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga soo wariyey oo aad taqaanaan, oo adkaartana uu nabiga sal ly slam afka uu macnaha uu kusoo dhuftay, uu soo qaaday, oo xadiiskana lagu soo qoray ayaa ah: Qofkii yiraahda adkaartaasi oo aan hore usoo sheegnay: "Allahuma anta rabbi, laa ilaha anta, khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istadactu, acuudu bika min shari maa sanact, abuu'u laka binicmatika calaya." Halkaasuu nimcada qofka ku qirtay. "Wa abuu'u bidanbi", Ilaahu waxaan qiranayaa dembigeyga, "faqfir lii", Allo ii dembi dhaaf, "fa inahu laa yakfiru dunuub", dembiyada qof dhaafa ma jiro, "ilaa anta", adiga mooyaane. Qofka marka akhriya subax ama galab isagoo yaqiinsan, aaminsan, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay janno ayuu qofkaasi gelayaa. Qodobka afraad ay xambaarsan tahay adkaarta waxaa ka mid ah, waxa ay muujinaysaa towxiidka iyo iimaanka ayay muujinaysaa. Qofka inuu cibaadada Ilaahay keliya u dhaafo, Ilaahay keliya inuu rumeeyo, qofka inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu u laabto mar kaste. Gabadha marka intaas waa inta yarta aniga aan ku darsaday shakhsiyan, laakiin gabadha waxay tiri waxaa kuula talin lahaa qof kaste oo muslima inuu adkaartaasi u joogteeyo, salliga uu joogteeyo. Arrin marka waxaa jirtay boonti muhiim ah oo ay ka hadasho, ay leedahay istikfaar dadka qaar si ay u dhahayaan oo khalda. Qofku waxaa arkaysaa tusbaxu wataa, tasbiixna wuu haystaa, ama gacmihiisoo kale astaqfirullah, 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 iskale wabsiina. Macnihii ma dareensana, qiimaha ay leedahay ku fadhiso ma dareensana. Qofkii wuxuu ku jiraa boobsiis, lama rabo. Adigoo 6000, 7000, 20,000, 30,000 dhahay astaqfirullah, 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 waxaa ka qiimo badan 100 oo aad tiraahdid oo laakiin aad aaminsan tahay in Ilaahay dembi dhaaf aa ku weydiisanayso, dembi aa gashay Ilaahay uga laabanayso, nimco aad ku helaysid, Ilaahay fadligiisa ku doonaysid. Intaasaa ka muhiimsan oo qofka qiimaha inuu og yahay iyo weynaanta kelimadaas ay leedahay oo keliya. Waxyaabaha kale ee muhiimka ee kusoo gagabaysana waxaa ka mid ahaa in qofka muslimka ah Ilaahay uu isku xiro xaalad walba ku sugan yahay, si walba xaalad ugu jaban tahay, wax walba oo culays walba oo haysto, qofka inuu Ilaahay subxaana watacaala isku xiro. Dabcan waa ku mahadsantahay haddaa inta ila soo gaartay. Waan jeclaa muuqaalka inaan sii kaxeeyo. Waxaan rabaa muuqaalka dhammaadkiisana ugu mahadceliyo dhammaan asxaabta commentiga igu soo qoreyso. Qaarkood runtii aad iyo aad aan ugu farxay muuqaalada sida ay commentiga ugu soo qorayaan oo leeyihiin. Dabcan inta kama akhrin karo, laakiin runtii guud ahaan waan u mahadcelinayaa meel walba ay ka joogaan adduunkan aan ku noolnahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.